Dowladda iyo mucaaradka, ciidamadii mucaaradkaaba, ciidamada mucaaradka laftooda waa ciidamo dowladeed. Waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama arrintii laysku hayey ee siyaasadda ahayd heshiis laga gaadhay, inay difaacii gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ay si deg dega ay u tagaan oo iska xaadiriyaan, oo cadowgii halkaa fadhiyey markii horeba ay la dagaalamayeen ay la dagaalamaan. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo haddii Ilahay idmo. Runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa marka hore oo ku faraxsanahay oo dhammaan dadka Harti iyo Puntland baana ay ka farxeen isfahankii Garowe ka dhacay, oo runtii waxaan iyagana bogaadinayaa isimadii ka soo shaqeeyey ee wakhtiga geliyey in isfahan laga gaadho xaaladii cakirnayd ee siyaasadeed ee magaala madaxda Puntland ee Garowe ka taagnayd. Alxamdulilah, runtii dad badan oo cadow ah oo ku farxay dagaalka hore ba haddana ka naxay heshiiskaa. Dadku dee dad fiican, dadka wanaagsan waxa wanaagsan bay ku farxaan, dadka xunna waxan bay waxa wacan bay ka naxaan. Marka dadka xumaay oo dhan waa ka naxeen. Marka arrinta aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa dowladda iyo mucaaradka, ciidamadii mucaaradkaaba. Ciidamada mucaaradka laftooda waa ciidamo dowladeed. Waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama arrintii laysku hayey ee siyaasadda ahayd heshiis laga gaadhay, inay difaacii gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ay si deg dega ay u tagaan oo iska xaadiriyaan, oo cadowgii halkaa fadhiyey markii horeba ay la dagaalamayeen ay la dagaalamaan. Runtii Laascaanood xaaladeeda waana ognahay. 6dii bilood ugu dambeeyey niman daalimiina oo jamaadda SNM baa weerar ku soo qaaday, dad badan baa halkaa ku dhintay, khasaaro badan baa magaalada gaadhay, inta badan waa duntay. Cadowgaasaa kusoo duulay oo weli hor fadhiya. Hadda wararka hadda lasoo sheegayo ama sidaanu ognahay, ciidamadooda SNMta maleeshiyada aanu ka dhexelino, nimankii Garxajis ciidamadooda waa baxeen. Habar Jecle iyo Sacad Muuse meesha ku hadhay, oo hadda xaggii Maraaga iyo ciidamo badan baa dib uga gurtay. Nimankaa Garxajisna waxaan leeyahay ee la dulmiyey ee la gumeeyey, waxaan leeyahay shaqadiina wata, wax iska celiya. Habar Jecladan iyo Sacad Muusehan meesha joogana dhagahaanu ku dhufananaa, waa iska soo saaranaa anaguna. Cid kasta oo xuquuqdeeda u dagaalamasana waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Garxajisna horey uga hadleen ismadoodu, laakiin dee Garxajisku meesha way ku dhimanayeen, lakiin hadda ciidamadoodii intii ugu jirtay ay meesha ka baxeen oo xaqiiqada ogaadeen, waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Habar Jeclo iyo Sacad Muuse unbaa hadda meesha ku hadhay, labadaana dhagahaanu ku dhufananaa, waxay wataan oo kala hadhanaa. Mar kale waxaan leeyahay ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka ee Garowe iska horfadhiyey, waxaan leeyahay jiidihii taga, halkaasaa Harti u jeedaa nimankaa cadowga in la iska saaro. Difaaca sidaad marka hore ugu jirteen aad u dagaalamayseen u dagaalama, meelihiini taga. Wixii shuushka ahaana waa iska dhammaadeen arrimihii siyaasaddu. Runtii dadka Puntland waxaa lagu yaqaanay dad isimadooda iyo waxgaradkooda iyo caqligooda shaqeeyo, tiibayna noqotay, alxamdulilah. Intaa markaan ka gudbo, waa shalay waxaan arkayay nin wasiira oo gobollada SSC ka soo jeeda oo xalay hadlayo, Jaaca la yidhaahdo, oo le waxaa nalaga celiyey Garoowe, oo habar xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah la socday ay wadatay, anugu de garan maayo waxay wadatee, oo ka hadlayey. Jaaca waxaan ku leeyahay goboladaadii SSC baa duqeyni ku socotaa, magaalada Laascaanood bay ku socotaa, maalin keliya adoo ka hadlaya kumaana arag inaad habar waliba dhaqanka xun ka shaqaysa aad tiraahdo baa nala celiyay aniga habartii. Nacasnimo iyo ducufnimo bay kuu tahay. U dood xuquuqda dadkaaga waa dowladda dhexe ku madashid ee wasiirka u tahay. Islaamahan meelahan fadqalalada iyo dhibaatada wadana iskaga hadh aad daba socotid. Wasiir dhan baa tahay, degaankaaga iyo masiirkaaga, masiirka degaankaaga ka hadal. Waxaan moodanayba qolyihii sawirka Xasan sitay ee siyaasadda iyo wasiirnimada ka dhex raadinayay halganka SSC inaad daantid, laakiin adaa ka liita. Islaan iyo anigaa nala celiyey baad leedahay, waxaas wax meel loo soo fadhiistaa. Waxaan ku leeyahay isku xishood, waxaana ha ka hadlin mar dambe. Xuquuqda degaankaaga SSC ee duqeynta ku socota u doodoo ka hadal, oo golaha xukuumadda aad ku matashid kaga hadal. Waxaana mar dambe hala soo fadhiisan, ummadda ka xishood baan ku leeyahay. Dhammaantiin qolyihiina Xamarna waxaan leeyahay, idinkoo isku duwan, war haddii aada xuquuqdii dadkiina aad ka hadli weydeenoo dowladda federaalka aad ka dooni kari weydeen, oo xitaa aad wax kale qaban kari weydeen, Maareeye iyo Saalax oo dulmiga Laascaanood Xamar uga ololeeya iyo duqeynta Laascaanood lagu hayo ma ku filnaan weydeen xitaa, oo halkaa iyagoo jooga waxa weeyaan gooni goosadka iyo Soomaaliya in la kala gooyo uga ololeeya, xitaa labadaa ku filaadaan le. Haddii kale iska aamusa oo ummadda ka xishooda oo waxyaabahan aad meelaha kusoo qorqoraysaan iyo hadalladan iska daaya. Ummaddu waa inla yaabanta oo xishooda. Haddaad xitaa labadaa Maareeyo iyo aad Saalax ku filaan kari weydeen, xitaa inaad dowlad iyo xuquuq iyo ka raadisaan dadkiina u hadashaan xitaa haddaad garan weydeen, xishooda, iska aamus oo inta waqtiginu dhammaanaya halkaa iska jooga. Intaana qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dadka SSC ee halganka ku jirana waxaan leeyahay, waynu ogeyn hore waxyaabo badan oo aynu u sameynay oo maamulla ah oo innagaa waktigeedii gaadhin, ma garanaysaa, aynu ku fashilanay. Hadda innaga waxaa inoo yaalla waa xabad iyo sidaynu dadkan maleeshiyaadkan jooga Gooja Cadde iyo eriyadeed iyo ilaa Samakaa filiqsan aynu uga saari lahayn deegaankeena. Wax kaloo inoo yaalla ma jiraan. Siyaasaddan halganka la dhex gelinayona ha laga daayo, waa ka diganaa in badan, horena waa uga dignay, horaa loogu fashilmay. Nin intuu buste soo gato iyo firaash gurigiisii oo nin kale haystay iyo firaash iyo bustaan soo gadanaya caqli maaha iyo sariir. Marka hore waa inaad gurigaaga cidda ku jirta aad ka saarto, markaa gurigaaga soo qafilatid, soo nadaafadiisa ka shaqaysid, markaa aad gogasha dhigatid. Markaa hadda halgan baa inoo yaalla sidaynu nimankaa ula dagaalamayna. Waxa la isugu yimi ee Harti ku midoobeyna waa halgan iyo nimankaa Isaaqa ee daalimiinta sidii waddanka looga saari lahaa. Laakiin siyaasadda, cid kastoo siyaasad wado dadkaa dibidaabeynaysa, waxaan leenahay war ha laga daayo halgankaa siyaasadda. Meeshan xabad baa taalle, wax kale ma yaalin. War ninkii wax kale meel kaga raadsanayo halganka rabo inuu ku raadsado, halgankaa dibidaabiyeyni, kii wasiir Xamar ka raba iyo kii wax kale rabowa, war adoo gaara raadso, dadkan ha dibidaabiyeyni. Dadkan 500 oo qof in ka badan baa u shahiiday inay Somaliland iska saaraan. Halgankaa siyaasadda ha laga daayo, waa ka diganaa mar kale, in badanna waa ka dignay. Guddida 45-ka waxaan leeyahay, idinku shaqadiina iyo xoreynta uu ka shaqeeya baa inii taalla iyo sidaad dhaqaalaha u maamuli lahaydeen dadka ICC iyo taakuuladiisa. Hogaanka militarigana waxaan leeyahay, shaqadiina qabsada oo ciidan dagaal geliya ciidamada iyo jabaahiirtaba. Nimankaas si aynu iskaga saari lahayn, deegaanadeena uga saari lahayn, xuduudeenna labada gaatama u tegi lahayn unbaa inoo taalla. Ha laga daaya siyaasadda. Wax kastoo siyaasadda waa ka diganaa, horaa loogu fashilmay, waynu ognaa waxaynu ka dhaxalay. Ha laga daayo. Marka aynu nimankaa deegaankeena ka saarno baynu talo isugu soo noqonana iyo meeshaynu u dhaqaaqi lahayn, inagoo aan cidna ka baqin marfacna inagu soo dhacay. Laakiin inagoo maanta marfac Gooja Cadda nagaga soo dhacayo oo caqli xuma ninka siyaasad soo geliya waa nacas u baahan in koora loo xidho, koor loo xidho. Laga daayaan siyaasadda. Intaa iyana waxaan ku daraya, maaldood waxaan arkayay nin aan umalayo inuu Habar Jeclaya, ana magaciisa aqoon, oo aan umalayo tuulooyinka Habar Jeclaada inuu ka hadlo, aniga soo hadal qaaday. Ninka Habar Jeclo waxaan leeyahay, awowyaal iyo waxbuu ka sheekeeyey, uma jawaabeen. Wadhiga madhaa taariikh ma hayside. Haddaad awowyaal ka hadlaysid, markay Cali Duulane iyo Cartan Boos iyo ay noolaayeen iyo Af Xakamayo, taariikhda awowayaashaa ku dhigeen haddaanu ka sheekayno, Soomaalida kaa wasuusisa, gabdhahaagaan la guursanayn, kuwii ka dambeeyey waad garanaysaa, dagaaladii 88-kii iyo 91-kii, Badweyn waad garanaysaa, Godheeli waad garanaysaa, Fadhigaab waad garanaysaa, Qori Dheer waad garanaysaa, oo 500 kaaga dhimatay maalinta innaga 83-da kaaga dhimanaysay. Kalshaale ugu dambeysay waad garanaysaa, Yeylaa doraad kabahaaga kaga carartay oon kulahayn kaba suul la soo qaado ilaa Ceer Gaabo, jiida Habar Jeclo iyo Dhulbaanta wada degan yahay, wixii ka dhacay waad garanaysaa. Weligaa meel Habar Jeclo iyo Dhulbaanta intuu dugan Habar Jeclaa lib ka qaaday ma jirto. Iyo naftaada iyo aabbaha iyo awowayaashaaba soo warayso, naftaadana si fiican u warayso, taariikh ma hayside. Waad ogtahay hadda meelaha Dhaalmeegaag shalay waad qodanaysay, maanta annagaa joogna, waanu aasaasanaa, tuulaanu ka dhiganaa, annagaa iskale. Intii dagaal Kalshaale ka dheexisana, Qorilugud iyo Horfadhi, deegaanadaasoo dhan annagaa lahaynoo 15 tuulaanu ka dhignay. Caynabana annagaa iskale oo kusoo soconnaa. Ingiriis baan anagu la dagaalanay, xeelad baan dhulka uga soo baxnay. Adiguna waxba nagamaad saarin, dhulna nagama qaadi kartid, miskiin yar baad iska tahay. Sagaara magteed baanu kaga qaadi jirnay, buuraad saarnaan jirtay. Wax wala kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, sidaadii waad kusoo noqonaysaa, buurahaaga waad iska fulaysaa. Miskiin Habar Jeclaa baa tahay, taariikhdaadana dib u akhriso. Adoo ilaa awowayaasha ilaa haddana aanu taariikhdaas aanu saa ku badnayn inaad nala muranto Waxa weeye aday nacasnimo iyo damiir xumo kuu tahay, iska dhuumaan ku odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.